Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgalay munaasabad casho ahayd oo madaxda Galmudug ay ugu sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan uu ku sugnaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid walba oo isku dayeysa inay baabiso horumarka iyo jiritaanka Galmudug.
Saad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabadda cashada ahayd ayaa sheegay in lagu guda jiro wakhtigii doorashada, waxaana ugu baaqay musharaxiinta kuraasta golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka inay diyaar garoobaan, isagoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u caddeeyey in Galmudug ay diyaar u tahay bilaabitaanka doorashada golaha shacabka.
Waxaan rabaa ra-isul wasaare in halkaan ka caddeeyo, doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweynaynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaar aad iska saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yihahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii laa yidhahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan waa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamarayo maalmo yihiin.
Doorashada Soomaaliya ayaa dib uga dhacday wakhtigii loogu talagalay, waxaana ilaa iyo hadda madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamku ay ugu baaqaysaa inay bilaabaan kuraasta golaha shacabka, iyaga oo sidoo kalena shuruud ku xiray dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen doorashooyinkaasi. Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.